رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, waa qaybteenii lixaad ee barnaamijkeenii baraarujintii dadka sooman oo waxyaabaha khaldan ee sameynayaan ku baraarujinayno. Waxaa noo soo wardambeysay inaan dhahnay bishaan Ramadaan waa bil barakaysan oo loo baahan yahay qofka inuu aad iyo aad ugu dadaalo. Waa xalqada ugu dambeysay waxaan ka hadlaynay salaadii, yani qofkii inuu dayacayo, mashquul Ramadaan haddii la gaaro ka waran. Marka midda kale, waxaa arkaysaa Ramadaan bilaha khaladka xigo aan ku qaadan doonaaba oo ah: يلاحظ أن بعض الناس إذا جاء رمضان تابوا وصلوا وصاموا، فإذا انقضى عادوا إلى ترك الصلاة وفعل المعاصي. Xaqiiqo way taas, waa jirtaa, oo ah dadka qaarkood waxaa arkaysaa Ramadaan hadduu yimaado way tooba keenayaan, way tukanayaan, way soomayaan. Bishii Ramadaan haddee dhammaatana waxaa arkaysaa waxay ku laabanayaan salaadii ka tegayaan, macaasidoodana ku laabanayaan. Buuxu way buuxaan magaalada. Waxaa arkaysaa fa haaulaa'i bi'sa alqowm, kuwaasi waa dadka kuwa ugu xun. Maxaa yeelay liannahum laa yacrifuuna Allaha ilaa fii Ramadaan. Ilaahay waxay garanayaan keliya bisha Ramadaan. Alam yaclamuu ana raba ashuhuur waaxid? Soo ma oga uu leeyahay sheekha kitaabka qore, wuxuu leeyahay soo ma oga dadkaasi bisha Ramadaan allihii oo leh in bilaha kale isagana uu leeyahay rabbigiisa uu yahay? Wa ana almacaasi xaraamun fi kulli waqtin, macaasidana xilli walba inay xaaraan tahay. Wa ana Allaha muttalicun calayhim, ilaahayna ayaga inuu fiirinaayo fii kulli zamaanin wa makaanin, ilaahay waqti walba iyo meel walba inuu kula jiro oo kuu fiirinaayo ma oga miya kuwaas? Falyatuubuu ila Allahi tacaala towbatan nasuuxa, kuwaas ilaahay ha u tooba keenaano toobad nasuux ah oo fiican, bitarki lmacaasi, macaasida inay ka tagaan, wanadmi, inay ka shalaayaan, calaa maa kaana minha, wixii ka dhacay hore inay ka shalaayaan, waalcasmi, inay go'aan ka gaaraan, calaa cadami alcawda, inaysan ku laabanin, ilayha, xaggeeda inaysan u laabanin, fi lmustaqbali, bisha mustaqbalka soo socda ah, xataa tuqbala towbatuhum wa tughfara dunuubuhum wa tumxa sayi'aatahum. Waa arrin muhiim ah, maxaa yeelay dadkii waxaa arkaysaa ma tukanayo mana soomaayo, wamaca daalika saas isagoo ah bisha Ramadaan markay imaado waaba sheekh weynba, wuu ku tooba keenay, khamiis buu ku soo xirtay, tusbax weyn buu qoor soo gashaday, saf koowaad buu kugu ciriirinayaa, wuu sooman yahay. Afurka markii la gaaro timirta buu kugu ciriirinayaa. Bisha Ramadaan haddee dhammaatana arki maysidba, waxaa arkaysa isagoo qaadkiisii iyo balaayadiisii ku laabtay oo salaadii aan tukanaynin oo macaasidii dhinac uga jira arkaysaa. Dadkaasi waxay caabudayaan bisha Ramadaan keliya caabudayaan Alle, taasna waa qalad. Ulaa'ika bi'sa alqowm mala rabo. Ilaah subxaana wa tacaala bil walba isagaa iskale, isagaana rabbi u ah. Masaajidkii waxaa arkaysaa bisha Ramadaan markii la gaaro waa la buuxaa masaajidka, waxaa arkaysaa ciriiri, safka koowaad ka daayay kan ugu dambeeta ma helaysid. Haddii mar la aqimo oo dhowr rakac la tukado aad tagto, waxaa arkaya masaajidkiiyo meel la istaaga aan lahayn. Dad qaar waxaa arkaysaa oo bannaanka istaagaya, bannaanka ku sugaya. Maagashid waxay ku leeyihiin maya, dadkii oo masaajidkii martida ahaa baa joogto ku leeyahay. Markii oo waxaa arkaysaa Ramadaanka markii xoogo 10 maalmood iyo 8 maalmood iyo markay ka dhammaatana, waxaa arkaya masaajidkiiyo siis ku laabtay, dadkii tirada badnaay oo ciriirinayay maalmihii hore leeb ahaayeenba, kadibna adduunyadooda iskaga laabteen. Dadkaas waxay ahaayeen mataqaaniin, waa dadka markii oo aadaanka uu dhaco, aqinka uu dhaco, dadka waxay ahaan jireen dukaamadooda ku tukan jiray, waa iskaga weys qaadanayaan, dukaankoogii bay baakad dhiganayaan, baakadooda iskaga tukanayaan. Iyo waxay iskugu jiraan dad aan tukan jirin oo bisha Ramadaan kaliya tukanaya. Cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala haddaysan ikhlaas ka ahayn ma bawadi kartidba. Been ha isku sheegin, hana isdaalinin.
Cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala haddaysan ikhlaas kaa ahayn, maba daa'imi kartidba. Salaadan waxaa loo baahan yahay Ilaahay inuu kugu ilhaamiyo. Ilaahay bari, Ilaahay ikhlaas, acmaashaada Ilaahay u khaalis yeel. Marka bishii Ramadaan waxaa arkaysaa masaajidkiiyo kor iyo hoos waa la buuxaa. 1da Ramadaan dadka waxay ku leeyihiin qaarkooda, iska daaya, caadi waa ciriirigan, ilaa iyo 6da Ramadaan ilaa iyo 8da Ramadaan lee waay. Way og yihiinba haddii mar 18ka martii la gaaro waa sii yaraanayaan, waa sii yaraanayaan, waa sii yaraanayaan, waa sii yaraanayaan. Haddii mar la gaaro bisha dhexdeedii mar laga gaaro, khalaas, masaajidkii waxaa arkaysaa dadkii hore ku tukan jiray oo jamaacadii hore joogi jirtay ayagala joogaanba. Dadkii tirada badnaa oo meesha kugu ciriirinaysay, weysada ciriiri, masaajidka ciriiri, aadaanka hadduu dhaco duhurka oo masaajidka imaado xitaa waxaa laga yaabaa inaa booskaaga ciriiri ah ku hesho. Haye, dadkaasi Ramadaanka ka hor xaggee jireen? Oo marti miyaa? Micnaha cirka may ka soo degeen? Way soo degeen, bisha Ramadaan nala soomeen 10ka maalmood ugu horeysa, kadibna way laabteen. Ma aha, xaafadeed nala degan yihiin oo dukaamadeed nala shaqaystaan, waa ganacsato, suuqeed nala joogaan, xafiiskay nala joogaan, shaqadeed nala joogaan, meel kastay nala joogaan. Waa asxaabteenna, waa walaalkeena, waa aabbayaalkeena, waa abtiyaalkeena, waa adeeradeena. Ayaga waay magaaladeed nala joogaan. Laakiin dhib jira waxaa ah bisha Ramadaan keliya ayay Ilaahay caabudayaan. Kaaga sii daran, bisha Ramadaan ma dhammaysanayaane, maalmaha hore salaada xaggeeda, maalmaha hore ay kugu ciriirinayaan masaajidka. Maalmaha hore markay dhammaato waxaa arkaysaa guryahay iskaga aruurayaan. Wuu sooman yahay, markuu suxuurto wuu seexanayaa, salaada subax bay ka tegeysaa. Soonka salaad la'aan meesha loo wado ani garan maayo. Markuu suxuurto wuu iska seexanayaa. Markuu seexdo salaada subax bay ka tegeysaa. Wuxuu soo kacayaa 2 saac ama 1 saac buu soo kacayaa. Wuu iska joogjoogayaa, wuu quraacanayaa, salaadiisii wuu tukanayaa. Markuu tukado, waa salaada subax, xilliguu soo kacoo tukanayaa. Markuu, cafwan, waaba sooman yahay, quraac ma jiree, waa iska joogaa sooma. Markuu soo tooso oo saxuurta ay dhammaato, uu seexdo oo waagi markuu beriyo 12ka saac uu soo kaco, wuu cadaysanaya, wuu tukanayaa. Salaada subax wuxuu tukaday xilli oo aan la jooginba waqtigeedii. Xoogo markii la joogjoogo wuxuu isleeyahay 4 saac, 5 saac markii la gaaro waa duhurka baa soo dhawe, xoogo indhaha gaduudso isleeyahay, dig wuu seexanayaa. Indhaha wuxuu kala soo furayaa 11 saac galabtii. Duhur waa tegey, casr waa tegey. Casr wuxuu ku tukanayaa iga gaarsii iyo duhurkii. Haddana maqribkii markii la afuro wuu iska seexanayaa. Ceshihii iyo taraawiixdii ma tukanayo. Soonkaas marka soon oo Nabiga sal slam soonkii lagu yaqiinay, dadkii muslimiinta soonkii lagu yaqiinay ma ah soon oo salaad la'aan ah. Ilaahi subxaana watacaala soonkaas ma akhrinayaba, ma fiirinaya xitaa. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala maalinta qiyaama markii la gaaro, acmaasha ugu horeysa ee qofka laga xisaabinayo waa salaada. Haddii salaadaadiiba ay kaa ahaydba duhur waa seexanaa, casr waa seexanaa, bis waa sooma, aniga soonkaa la iga rabaa keliya, salaada la iga marababa. 10ka maalmood hore wuxuu ku tugtay masaajidka, wuu kugu soo ciriiriyey safka hore, kugu soo ciriiriyey meel kasta kugu soo ciriiriyey, wuu iska daayey. Marka dadka waxaa badan oo markii salaada la gaaro oo ummadda safku salaada la gaaro soonka dhexdeeda ah ummadda ku ciriirinayo, oo meel kasta waxaa arkaysaa ninkiyo oo tusbixii wato. Qaar waxaa arkay oo garkiisii daysanayo. Haysee waaye, ma bisha Ramadaan waaye. Qaar waxay ku leeyihiin, haa, waa la yaqaanaa ninkan, bisha Ramadaan keliya saan yahay. Haye, bisha Ramadaan markay dhammaatana waxaa arkaysa isagoo ciyaal zii iska noqday. Micnaha Ilaahi subxaana watacaala addoommada Ilaahay wuxuu ugu talagalay bisha Ramadaan shayaadiintii dadka wareerinaysay waa la xirxiray. Marka waa bishii laga faa'iidaysan lahaaba, shaydaanka lala dariiri lahaa, oo micnaha aad dhihi lahayd shaydaanka allo waa xiran yahaye, aan ka faa'iidaystaba, shaydaanka si fiican oo la dagaalamo. Dad qaar waxaa arkaysa shaydaankii baa ka tanbadinayo. Ramadaanka intaan la gaarin ka hor buu meel kusoo xirtay oo salaadii caajiska geliyey, cibaadaadkiisii buu caajiska geliyey. Waxaa arkaysaa bisha Ramadaan markii la gaaro oo tugto xoogo markii dadka ku ciriiriyo masaajidka, haweenka oo Ramadaan ugu dambeeya oo laleeyahay waa ciid, waagi markuu baryay shaydaanka waa lasoo daayay. Isaga macaasida maalinka ciiddu ka bilaabayaaba, maalinta ciiddaba iska dhaaf maalin kale, maalinta ciidda oo waa la ciideysanayaa, waa farxad laleeyahay, isaga munkarkiisii iyo heesihiisii waa u daaran yihiinba. Warniyo maxaa ka wadaa, heesahan waa mamnuuc. Maya, maya, bisha Ramadaan waa dhammaatay, shaydaanka waa lasoo daayay. Shaydaan la soo daayay, adi shaydaan maa tahay? Marka adiga ma shaydaan baa tahay? Waa maya, nin muslim baa tahay. Ilaah subxaana watacaala heesaha mar walba waa xaaraan.
Ramadaan waa ghayr Ramadaan. Marka ha ka dhigin adi xaaraanta inay bisha Ramadaan keliya ee tahay, ee ku eg tahay. Ma aha. Dhegaha aa heesaha ku dhegaysato, maalinka qiyaama waxaad ogaataa in lagaaga shubi doono rasaas naareed oo la dhalaaliyey. Wax sahlan ma aha. Heesaha aad iyo aad baan u fududaysanay. Wuxuu ku leeyahay qofka maalinta bisha Ramadaan markii la gaaro heeso waa iska joojinayaa, qur'aankuu dhegeysanayaa, axaadiistii dhegeysanayaa, muxaadaraadkii. Warniyo heesiyaa dhegeysan jirtay aawi? Maya, maya, heesaha dembi waaye. Oo dembi ma waxay noqdeen keliya ee bisha Ramadaan oo haddii laga baxo waa diyaar miya? Waxaa arkaya ninkii salaada ciid markii lasoo tukadaba, haddii la rabo salaada ciid masoo tukanayaba. Maxaa yeelay macaasida wuxuu ka bilaabayaaba maalinta ciiduu ka bilaabayaa. Salaada ciid masoo tukanayo, markii lasoo baxana sameecado waaweyn oo asiga ka dhaadheer aa u diyaarsanba, heesuu ku tuurtay. Horniyo maxaa kugu dhacay? Waa maalin farxadeed. Ee waa ma maalin farxadeed? Ilaah subxaana watacaala ma ku dhihin maalintaa faraxsan tahay dembiga iska sameey, iska dhex mushaax, waxaa rabtid sameey? Ilaahay ma ku dhihin. Ilaahay wuxuu ku yidhi waqti walbo an iga cabso, meel walbo an iga ittaqu llaha xaythumaa kunta. Ilaahay ka baq meel walbo aad joogto, dhulka ku jir, cirka saarnow, god ku jir, badda saarnow, meel kasta joog. Ilaahay subxaana watacaala alla ka cabsi buu kaa rabaa. Haa, Ilaahay alla ka cabsi buu kaa rabaa. Ma ahee Ilaahayow aniga waa kaasaayo oo bishii Ramadaan lagu jiraa, indhahayga waa laabanayaa. Dad qaar waxay ku hadda xitaa kuwa oo meelahan kasoo daadaaya musalsalaad kasoo daaya iyo waxay ku leeyihiin, waxay arkaysaa qaar waxay ku leeyihiin musalsalkan Turkiga ah ma la soo daayay ee bisha Ramadaan? Maxaa dhacay? Way qaaqaawan yihiin, waa waxyaaba xun bay sameynayaan. Bisha Ramadaan waa bil barakeysan, marka waxaa la soo deynayaa keliya musalsalka oo Hindiga ah iyo kuwa waxaa la soo deynayaa oo kuwa kale ah oo aan qaaqaawneyn oo aan istaataawanaynin. Waxaas musalsal meesha ka waa musalsal meesha ku fiirsato waa waqtigii Ilaahay aa ku caabudi lahayd aa ku beerdareesay. Kuwa qaarkood kuwa wax soo daadaya waxay ku leeyihiin ayagana bisha Ramadaan filinka Hindiga ma soo deyneyno, haddii bisha Hindiga uu dhammaado, bisha Ramadaan ay dhammaado. Minaa wixii bisha Ramadaan keliya Ilaahay inaad ka baqdo meel ay ku taala male. Yani gunaanadka marka waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala waqti walba isaa ku abuuray, waqti walba wuu ku fiirinayaa, wuu kula socdaa. Marka alla ka cabsiga waqti ha u sameynin adi, alla ka cabsiga waqti gaar ha u sameynin. Haddii bisha Ramadaan oo filinka Hindiga fiirsigiisa a iska daysay, maalmaha kalena ku dar, waa jaanis. Haddii heesaha a iska daysay bisha Ramadaan, maalmaha kalena ku dar, waaba jaanis ay ka faa'iideyso. Kuwa sigaarka cabaya, xitaa kuwa sigaarka cabaya bisha Ramadaan faa'iido weynay u tahay, oo waa jaaniskii uga faa'iideysan lahaayeen qaadka iyo sigaarkaba inay ku daayaan. Si ay ugu daynayaan sigaarkii maalinkii oo dhan afkiisa ma saaraayo, waa 12 saacadood haddaysan ka badnayn. Markuu saxuurto laga soo bilaabo ilaa iyo qoraxda ka dhaceyso sigaar afkiisa ma saari karo, maxaa yeele wuu sooman yahay. Marka haddii sigaarkan intaasoo saacadood aa iska dayday, 12 saac waxaa ku dartaa 3 saacadood oo xagga la socoto ama 2 saacadood la socoto, waa 14 saacadood markay uu yartahay oo la sooman yahay. 14 saacadood haddii afkaaga sigaar aadan saarin oo markii la aadaamo sigaar maxaa kugu watay? Marka waaba iska daydaba adiga, Ilaaha kugu ilhaamiyeba. 14 saacadood aa kasoo wareegatay bahalkan xaaraanka ah ma aadan taawanin. Waa dilaa, wuu ku qoran yahayba, wuu ku qoran yahay. Tobacco seriously damages health aa ku qoran. Tubaakada run ahaantii caafimaadkaaga way la dagaalamaysaa. Englishka waa fahmi weynay, af Soomaali baana lagu soo qoray. Waxaana la yidhi sigaa ee tubaakadu caafimaadku way la dagaalamtaa oo kansar baa laga qaadaa. Wamaca daalika anagoo og ahdana lacagteena inta suuqa la aadno oon dhiibano aan cudur gacmaheena kusoo gadanaa. Bisha Ramadaan haddii la gaaro marka jaanis ay ku tahay walaal, sigaarka maalinka bisha Ramadaan waa ku dhaafi kartaa. Haddii bilaha kale aa ka dhigatay micnaha qiil aa ka dhigatay aniga ma dhaafi karo, waa u bartay wixii, laakiin bisha Ramadaan 14 saacadood oo aadan sigaar cabin. Dad qaar waxaa arkaysaa soonkoodii inay ku ciyaarayaanba. Markii intaasoo saacadood uu soomnaa oo afkiisii Ilaahay dartiisii uu xirnaa, aa markii la aadaamo sigaar buu ku bilaabayaa. Afurkii la yidhi biyo iyo timir lagu bilaabo, intuu sigaar lasoo baxo shidanayaa.
Dadkii waxay u cararayaan masaajidka xaggiisa, asagana sigaarka xaggiisa uu cararayaa, sigaarkiiyuu cabayaa. Markuu dhammaysto uu maskaxdiisa isle asaga uu iska dhaadhiciyey, uu ku leeyahay maskaxdaada waa ii fadhiisatay. Markaasuu biyo iyo timir iyo waxaan loo joogin raadinayaa. Markaasuu raadinaya intuu carar, intuu carar ma ah. Ilaah subxaana wa tacaala sheegaasi wuxuu ka dhigay wax xaaraan ah. Xaaraantaasi haddii bilaha kale ee dhib kugu noqotay, bisha Ramadaan waa waqti Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo jaanis ah oo wax walbo aa ku dhaafi kartid, jaadka iyo sigaarka aa ku dhaafi karto. Maxaa yeelay waqti badan maadan isticmaalin, 14 saacadood maadan isticmaalin. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa meesha lagu cabaayo ka dheerow, si micnaha usan kuu soo galinba qaaciisi iyo wixiisa kusoo galin. Meesha lagu cabaayo ka fogow, go'aan qaado, masaajidka gal, ka dhuumo, biyo cab, timirtaada cun, isla markii soo bax, gurigaaga imow, raashiinkaaga cun. Waa ogahay waad samayn kartaa, waad samayn kartaa, isku day. Waxaan la samayn karin ma leh. Dad fara badan inta oo 20meeyo sano qaad sigaar cuni jiray hadda waxay ku leeyihiin ayagaa uu necebnahay, inaan aragna xitaa ma jecelni. Waa go'aan, go'aan ka qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala isaa kula garab galaya. Laakiin haddii adiga aad dhahdo Allah naga madoobeeyo, wixiina intay kugu jiraanba dhabarkay kugu jiraan, waa wadataaba, Allah naga madoobeeyo, wixiina waa wataa, aniga meel misla gelayaan. Go'aan qaado, Ilaahay wuu kuu garab galayaa. Go'aan qaado, waxaa leedahay aniga go'aanaan qaatay, Ilaahow waxaan waa iska daayay, Ilaahow haysoo xasuusinin, Ilaahow igu garab gal meeshaas, Ilaahow igu dhaaf dheh, igu dhaafi dheh. Marka bisha Ramadaan ka faa'iidaysano walaalayaal, aan ka faa'iidaysano oo yaanan ka dhigin bisha Ramadaan keliya Ilaahay in laga cabsado. Ilaahay xayun waay, Ilaahay waa nool yahay. Cumar bin Khataab markii la yidhi Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waa geeriyooday, markii la yidhi muxuu yidhi? Wallaahi wuxuu yidhi, ninka yidhaahdo Nabi Maxamed waa geeriyooday, lugaha iyo gacmaha baan ka jarjarayaa. Maxaa dhacay? Nabi Maxamed ma uusan dhimanin. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu aaday Ilaahay xaggiisuu aaday, sidii Muuse ibni Cimraan, Nabi Muuse siduu u aaday. Nabi Muuse calayhi salaam 40 maalmood buu maqnaa, kadib wuu soo laabtay. Markii la yidhi kadib waa dhintay iyuu soo laabtay. Nabiga Maxamed sal alay wasalamna waa soo laabanayaa. Carle yaa yidhaahdo Nabi Maxamed waa dhintay, car ayagoo laga baqaayo. Cumar oo seefis banaanka ee tahay oo cadaysimo ee tahay oo galka uu kala baxay ayaa Abubakar yimid radia Allahu canhu wa ardaah. Abubakar meel buu ku maqnaa, wuu yimid, wuxuu arkay Cumar oo banaanka seef la taagan. Wuu dhaafay, guduhuu galay. Nabi Maxamed sal alay wasalam oo meydkiisa iyuu u tegay oo sharafka badnaa. Markaasuu bartaas ka dhunkooday. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Ilaahay laba geeri misku kaa kulansiiyo, geeridaada xaqa ah waa qaadatay. Wuu soo baxay, wuxuu arkay Cumar dadka ku dhex qaylinaya oo leh car waa kaas ayaa yidhaahdo nabigu waa dhintay, gacmaha ilwaan jarjarayaa. Markaasuu yidhi Abubakar, Cumarow fariiso. Waa ka diiday Cumar. Abubakar dhankiisii buu ka furfurtay. Markuu dhammaystay iftaaxa uu dhammaystay, wuxuu yidhi, man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii Nabi Maxamed caabudi jirayow, waa dhintay Nabi Maxamed. Waman kaana yacbud Allah fa ina Allaha xayun laa yamuut. Danta aan ka leeyahay kaas waay. Qofkii Ilaahay caabudi jirina Ilaahay waa nool yahay, ma dhinto. Aayadduu soo qaatay, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutil inqalabtum calaa acqaabikum. Cumar wuxuu leeyahay maalinkaas aayaddaas aan maqlaayey waxaan u maleeyey buu yidhi in maalintaas keliya la soo dejiyeyba. Hore ma u maqlin, yani hore way soo degatay, culays asaga culays ma sii saarinba hore. Laakiin markii Abubakar Sidiiq aayaddii uu u sheegay, uu yidhi Cumaroo saasa Ilaahee dadka uu u sheegay, Cumar bin Khataab radia Allahu canhu istaaga waa kari waay, waa fariisti. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waa nool yahay, waqti walba waa nool yahay. Walaalkeygiyo muslimka oo walaasheeda muslimadda ahee, Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa waqti walba ku dadaal. Hal bil ha ku ekeenin, saacad ha ku ekeenin. Haddii bisha Ramadaan ay ku soo gaarto, jaanisad haysataa oo wax walba aad ku dhaafi karto, wax walba kusoo afjar, wax walba aad samayn karto kusoo afjar. Haddii bisha Ramadaan ay dhammaatana, meesha kasii wad bes, wixii wanaagga meesha kasii wad, xumaanta iska daa.
Waxba ha u gudagelin, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kula garabgelayo. Hadduu kugu arko adiga oo go'aan qaatay oo wixii bisha Ramadaan Ilaahay dartiisii u dhaaftay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ku dayacayo, ma ku dayacayo, wuu kugu garabgalaya insha Allahu tacaala. Garabka wuu taagan yahay, wax walbo wuu kaa madoobeynayaa. Laakiin adigaba daysan go'aan kaa ahayn oo adigaba aadan rabin in aa iska daydo, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala asagana waa wixii makuu garabgalayo, maxaa waa muuqataa wixii adaaba rababa. Marka walaalayaal, bishaan Ramadaan yaan laga dhigin bil ku eg keliya Alla ka cabsida, bisha markay dhammaatana oo macaasideena aan ku laabano yaan laga dhigin. Waa bil barakeysan, mar walba aan ka faa'iidaysano. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.